Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalka. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, Newcastle United. Dabcan ma wax sahlan ma ahayn kooxda kubadda cagta Arsenal in dhibco ay lumiso, kooxda kubadda cagta ee City iyaduna dhibco kale ay lumiso, laakiin waxaaba kasii darnaydba kooxda kubadda cagta ee City, naadiga kubadda cagta ee London ka dhisan ee Chelsea, oo iyaduna dhibciba markaasi iyadu heli kari weyday oo markaas garoonka St James Park iyadu marti ay ku ahayd. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Frank Lampard, dadka taageera iyadoo nadiga Blues weli waxay leeyihiin malaha Solskjaer amuu nagu noqon rabaa ninkii sidaan filayni Guardiola ba iyo Klopp baan ka sugaynay, ma gadaal buu noqon rabaa, Solskjaer buu noqon doonaa. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea weli waxaa madaxa kula xanuunaya natiijooyinka xun, islamarkaana macalinkan ayaa leeyahay kulamadii ugu dambeeyay noocuma sida uu kulamada u maamulayo marka laga hadlayo falsafadiisa waxay tahay mid qurux badan, islamarkaana kubad qurux badan isagu soo bandhigaya, laakiin go-aan qaadashadiisa garoonka gudihiisu wax badan ayaa la dhaliilaya. Garoonka gudihiisa waxyaabihii ka dhacay islamarkaana sawiro badan ayaanu ka helnaa, waxyaabo badan ayaanu ilbiriqsyo aan ka qabtay ayaa jiray, waan idinla wadaagi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda wuxuu garoonka la soo galay 5-4-3-3. Goosha waxaa ku jira Kepa Arrizabalaga, goolhayahan oo dabcan runtii marka la fiiriyo ninkan la islahaa nin dheer meel dheer baa u socdaa dhirirkiisu, haddana marka la fiiriyo go-aan qaadashadiisu wax badan baa haddana isagu farta ay ku godan tahay. Ima Cesar Azpilicueta iyo James ayaa labada dambeed kala ciyaaray, weliba waqti aad ogtihiin James isagu inuu yahay inuu dhaawacmay, islamarkaana xidig daayar akademiyada kasoo baxay, laakiin xidiga Cesar Azpilicueta oo isagu dambeedka bidix la ciyaarsiinaya. Imaa labada xidiga difaacyada dhexe Christensen iyo Rudiger ayaa ahay labada xidig. Ima N'Golo Kante oo qadka dhexe waxaa ku welinayay Jorginho weliba Mount. Marka la fiiriyo maanta kulamadii sidii u ciyaari jiray uma uusan ciyaarin, wax badan ayaan mustawigiisu xidigan oo sudhac laga dareemaya. Willian, Abraham iyo weliba Odi ayaa waxay ahayn kuwii lagu soo bilaabay Chelsea. Marka laga hadlayo qeybtii hore ciyaarta, markaad fiirisaan Chelsea qaabkay u cadaadinaysa waxay ahayd mid aada iyo aada u fiican. Dhinaxii haddii ay noqon lahayd kubadda haysashadeedu waxay ahayd mid soo dhisaysa, laakiin mushkiladda kooxda kubadda cagta ee Chelsea kuma aysan guuleysan bokiska inay kubadda geliso. Sababaha ugu weyna waxay ahayd kooxda kubadda cagta Newcastle oo aan ku tusin doono xitaa sawirada aad arki doontid sida qurux badan ay u difaacanaysa. Wax sahlan maaha koox adigoo yar oo Newcastle isla markaana imkaaniyaadka ay iska daciifiyo markaad la ciyaarayso koox weyn oo Chelsea oo kale ah, xidiga tayadooda cajiib ay tahay, isla markaana xidigo waaweyn oo la yaqaano Willian iyo weliba kuwo kale ay ku jiraan. Way adag kaanaysaa adigoo xidigo yar wata, islamarkaana tababaro yar dabcan waa da-weyn yahay tababaraha, laakiin marka laga hadlayo tababaraha imkaaniyaadkiisu waxay yihiin kuwo iska xadada marka la fiiriyo naadiga kubadda cagta Newcastle. Laakiin sida ciyaartaas u maamulo waxay ahayd mid kamid ciyaarihii ugu quruxda badnaa kooxda kubadda cagta Newcastle. Marka ugu horeysa waxay rumaysatay waxa ay ka dooneyso kulanka. Dabcan kooxaha yaryarka ama kooxaha ku ciyaara falsafada 5-4-1, macnaha waxay tahay in shan difaac iyadoo lagu difaacdo, afar qadka dhexa iyo hal weerar. Macnaha waxay tahay sagaal xidig in kubadda gadaasheed ay ku joogaan, in xidigba uu isagu kubadda kasoo dhaafin, islamarkaana la cadaadiyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle iyadoo og in la cadaadinayo haddana ay ku talagashay nidaamkeedu in si wanaagsan laba block oo isdhaafsan oo difaacyada laga dhisayo, midka koowaad oo shanta iyo kan afraada lagu daray halka xidigo afka hore ah oo isagu kubaddaasi raacaya. Macnaha waxay tahay inaysan masaaxooyin jirin, inaan la siinin meel ay ku ordaan, in kooxda kubadda cagta ee Chelsea lagu dhibo garoonka gudihiisu, in masaaxooyin ay ka hesho, fursado badan ay abuurto. Taana waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Newcastle daqiiqad kastaba marka ay sidaasi ku socoto maslaxadeeda ay tahay, sababtoo ah ahdaaftii iyadoo ciyaarta ay ka lahayd way ka sameynaysaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea markii ay kusoo gashay iyadoo kubadda inay dhisto, cadaadiso, islamarkaana isku xirto, waxay ahayd mid kubadda wareejinaysa. Laakiin aan isweydiino halkee bay ku haysatay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea kubadda, islamarkaana waan kursin doona ila daawo muuqaaladan. Hadlaynaa qeybtii hore ee kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Qeybtii hore waa siday u taagnaayeen kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Macnaha waxay tahay bartamaha halkan ayaa lagu ciyaaray goosha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, weliba goosha goolhayaheeda iyo weliba xidigaha qadka dhexe masaafada udhexeysa. Xidigan waa dabcan xidigihii difaaca kooxda kubadda cagta Rudiger iyo weliba xidiga Christensen oo booskan ciyaaray. Macnaha waxay tahay in intanoo masaxa halkan lagu ciyaaraya goosha kooxda kubadda cagta ee Newcastle dhinaceedii lagu ciyaaray. Newcastlena nidaamkan bay u difaacanaysay sidan in loo difaacdo, isla markaana dhammaantood sagaal xidig in kubadda gadaashooda ay noqdaan. Taa marka maxaad uga badbaadi karaysaa? In garbaha noocma khatara aad ka samaysa, islamarkaana labada xidiga garbaha Azpilicueta iyo weliba xidiga kale ee Reece James in iyagu ay isticmaalaan masaaxada halkan, islamarkaana adiga kubadda cagta Newcastle xidigaheeda gadaal inay ka faa'iidaystaan. Islamarkaana halkan waxaanu aragnay Blues Chelsea oo isku dayeysa islamarkaana inay cadaadis saarto kooxda kubadda cagta ee iyadu Newcastle. Noocuma way ku guuleysatay marka laga hadlayo cadaadis ahaan, sababtoo ah waxay iyadu ahayd mid kubadda haysatay 70% ama 72%.
Taasoo qaybta hore macnaha waxay kutusinaysaa in kooxda kubadda cagta Blues Chelsea kubadda ay haysatay, inay kubadda diyaarinteedu ay jireen noocma. Mushkiladu marka halkii ay ka jirtay, dabcan xidiga Mount oo isagu halkan jooga, waxaa shaqadiisu ay tahay Abraham oo isagu halkan inuu isku xiro xidigaha qadka dhexe iyo weliba xidiga bokiska galaya, islamarkaana in masaaxada halkan udhexeysa isagu uu shaqo dheeraada ka qabto. Laakiin mushkilada kooxda kubadda cagta Blues waxaanu aragnay in xidigaasi maanta Mountigii isagu hore uusan ahayn Mountigii markaasi Mount imkaaniyaadka lahaa, xidigii xirfadda lahaa, islamarkaana in badan ka caawin jiray kooxda kubadda cagta ee iyadu Blues Chelsea. Sidaas daraadeed waxaa jira isku dayo badan oo sameynaysa, laakiin haddana ma ahayn kuwo khatar badnaa oo aada iyo aada u halisa. Way jirtay kubaddii birti ku dhacday qeybtii dambe Abraham, sidoo kale way jirtay qeybtii hore, sidoo kale way jirtay qeybtii dambe marka laga hadlayo xidiga Abraham oo marka la fiiriyo golhayaha ka tega, laakiin haddana banaanka lumiye kubaddaasoo. Laakiin haddana khatarada marka kooxda kubadda cagta ee Blues iyadoo ay ciyaaraysa ma ahayn sidii la rabay. Okay, midaan aan fiirino marka. Waxaad arkaysaan kooxda kubadda cagta Newcastle oo iyadu fursad u heshay in ay counter attack. Macnaha Newcastle ma ahayn in marka ay kooxda kubadda cagta Blues kubadda ay ka hesho inay gacmaha is saaranaysa, ma ahayn, way jawaabaysa. Waxaad arkaysaan in iyagu kubadda counter attack ay isku dayeen, isla markaana sida ugu fudud ay usoo noqonayaan. Markan kubad counter attack ahayn ama weerar rogaal celisa, isla markaana ay uga faa'iidaysanayaan. Sidaas daraaddeed marka ay kubadda lumiyaan, dhammaantood waxay yihiin kubadda kuwa ka gadaalaya. Waxaad arki kartaan xidigan waa xidiga keliya ee kubadda kooxda kubadda cagta Newcastle. Siday u taagan yihiin garoonka ugu faafsan yihiin, fiiri xidigan kubadda haysta Christensen, Jorginho ayuu siin lahaa, laba xidig dhexdooda ayuu ku haystaa. Macnaha maxay ku dadaalayaan? Inay kubadda inay dhisaan ayay kala dagaalamayaan Rodrigo Rudiger oo dhinaciisa taagan. Laakiin muhiimadda waxay tahay intana hal xidig oo kooxda kubadda cagta Newcastle baa taagan, intana xidigii weerarka, midkana waa kan Jorginho ayay u dhexeeya. Macnaha si wanaagsan inay u taagnaadaan waa waxa ugu weyn ee maanta ka caawiya kooxda kubadda cagta Newcastle, isla markaana iyagu waxay ku cadaadinayaan markan boxka goosha kooxda kubadda cagta ee iyadu waa garoonka inta ay ka leedahay nadiga Blues. Aanu soconno marka. Okay, markan waxay isku dayeysaa inay kubadda xafitaan, isla markaana daqiiqada haystaan. Chelsea iyagu way cadaadinaysaa. Marka Chelsea marka ay kubadda ka lunto daqiiqadihii ugu dambeeyay, waxay isku dayeysaa in kubadda ay soo celiyaan, isla markaana sida ugu fududba ay u helaan, sababtoo ah Willian oo isagu aad arkaysaan xidig orod badan, isla markaana cajiib uu yahay, ayaa raacaya xidigan kale Mount. Ujeedaan Abraham gadaal ay kusoo, macnaha ma in waxaa loo diidaya kooxda kubadda cagta Newcastle in kubadda ay haysto, isla markaana daqiiqadaha ugu badan kubadda ay wareejiyaan, si iyagoo sababtoo ah marka aad la ordeysa koox iyadoo kubad kaa kubadda haysashada badan waad ku daaleysaa, isagoona macalinka doonaya marka in xidigihiis ugu yaraan kubadda ay xafitaan. Okay, marka kubadda ay lumiyaan, waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Newcastle mar waliba inay si wanaagsan u taagnaayeen. Boxka imisa ku jirta? Fiiri, kow, waad arkay, saddex, imisa ku jirta ilaa mid kasii dambeeya, ilaa xidiga garsooraha dhinaciisa. Macnaha sagaalka xidig ilaa iyo sideed xidig ugu yaraan boxiska iyo afka hore waa inay wada taagnaadaan. Marka ay iyagoo halkaa yihiin, xidiga Azpilicueta uu halkan joogo, isla markaana Willian joogo, imise xidig ayaa ku markaasi ku dhow? Mushkilad marka kooxda kubadda cagta Newcastle. Mar kale waxaad arkaysaan Willian uu isku dayay, xitaa xidigan haddii uu soo dhaafo, waxaad arkaysaa xidigan uu kusoo socdo, isla markaana xidiga xidigba xidig inuu ku dhow yahay. Okay, markan kooxda kubadda cagta Jorginho uu isagu afka hore uu helay. Mushkiladda kooxda kubadda cagta ee Chelsea maanta waxay ahayd kubadaha banaanka laga shuudayo inta badan noocuma tooskooda ama aysan hubanayn ama diqadooda aysan wanaagsanayn, sababtoo ah kubadaha sidan oo kale marka aad tahay waxaa u baahan tahay in isbedelo aad samaysid. Sidoo kale kubadii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea laga dhalinayay, noocuma fiiri Rudiger iyo xidiga u dhexeeya, waxaad arki kartaa in isaga kubadda laadkaas u yahay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo, dabcan ninka aad arkaysaan ee kooxda kubadda cagta ee Kiba goosha ugu jira Chelsea, waxa uu ahaa mid isaguna qaladka dhinac ku yeelanaya, isaguna kubaddaasi qaladkeedu waa uu leeyahay. Goolhayaasha waaweyna waxaa lagu kala garan karaya qiimaha sidaasi kubadaha sidaas u fudud. Kubaddu ma xooganayn, kubad keliya madaxa ku dhacda, ugu yaraan hal gacan ayuu ku bilaaba kubadihii gacanta ay ku bixinayeen goolhayaasha. Daraadeed inta aad daawateen waxay ahayd waxyaabihii aynan kaga soo xulnay, isla markaana kooxda kubadda cagta Blues Chelsea siday ugu dhibaatootay garoonka gudihiisa. Dabcan anagu keliya afka waan kaga sheegi karnaa, lakin waxaan rabnaa ugu yaraan si qofka daawadaha ugu yaraan uu nala daawado, si markaasi iyaguna nala fahmaan waxaanu ka sheekeynayno. Dabcan kooxda kubadda cagta Blue Chelsea goolhayaheedu eedda dhinac ayuu ku yeelanaya, waa sax, laakiin Lampard isaguna ha ka tegin. Lampard waa sax isagu falsafadiisa garoonka inuu ku dabaqay, laakiin haddana bedelka marka aad rabti inaad bedelaysid, waxa uu bedelay dabcan bedelo dhowr ayuu sameeyey. Bedelka marka laga hadlayo, Abraham ayuu bixiyay, Batshuayi. Macnaha waxay tahay in boos boos aad ku bedeshay, ninkii weerar ah weerar aad ku bedeshay, qadaxe qadax aad ku bedeshay. Laakiin marka ay sidaasi tahay, waxaad u baahan tahay in adigu.
Noocma ismidaamin aad samayso, isla markaana laba weerar oo kale aad ciyaarsid. Sidoo kale tusaale aad ciyaartid noocma xidigaha qadka dhexe mid aad bixiso, labada xidigo burburiyaha Jorginho iyo Kante oo kale, Kante gadaal loo celiyo, xidigan Jorginho la bixiyo oo kale, ama Jorginho la bixiyo, Jorginho lagu reebo Kante, inkastoo difaacashadiisa u fiican tahay xidiga Jorginho la Kante la yiraahdo. Marka adi wuxuu ku fiicnaan lahayd kooxda kubadda cagta Chelsea in ugu yaraan ay xafidato dhibicdeeda. Sidaa daraadeed way lumisay. Laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee United mid baa arkay isagoo marka ciyaarta dhamaatay, "Ma dhamaatay? Ha, ma laga badiyey? Maxaa rabtaa?" baan yidhi. "War saddexda beri marka laygu daro meeqaan? War beriyaa la ciyaaraysa horta, Liverpool baa la ciyaaraysaa," baan yidhi. "War adiga iska dhaafay, saddexda dhibcood oo beri marka laygu daro meeqaan keenaa?" buu yidhi. "War ma kusoo dhawaana? War wax yar ay hal dhibic, hal farqiya idin dhexeynaya," baan yidhi. Marka reer Liverpool, nadiga kubadda cagta United waxay leeyihiin ma Liverpool saddex kaalinta afraad baa iga go-an. Marka Liverpool iyaduna hadday ogolaan doonto waa arki doonaa. Guud ahaan ciyaarta waxay aad u xiiso badan. Kulamadii dhacay waxay ahaayeen kuwa runtii si weyn marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea saameyn ugu yeelan doonto marka laga hadlayo kulankan, sababtoo natiijo sidaasi ah koox weyn oo Blues Chelsea oo kale ah saameynteeda ayay lahaan doontaa. Sii share garay, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.